Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Julaayna waa 19 sanada 2026-ka. Qodobada darasha noqotaan waxaa ka mid ah dhacdadii ugu weyneyd ama guud ahaanba dhibaatadii ugu weyneyd ayaa ka dhacday gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof markaasi maanta. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida oo lagu tilmaamay inay tahay markaasi musiibo aada u weyn. Waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaanba siday wax u dhaceen iyo ilaa iyo hadda dowladdeegaanka Soomaalida oo mashquul badan markaasi uu ka jiro arrinka la xiriira markaasi dhimashadaasi faraha badan ee maanta ka dhacday. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xildhibaanad Fiimo Quuje, xildhibaankii hore ee markaasi maamulka Laascaanood, ayaa ugu dambeyn waxa ay go-aansatay gebi ahaanba aan eegi doonaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay wadahadallo aada u badan iyo weliba isku dayo ballaadhan oo la doonayay in lagu hakiyo safarkeeda magaalada Hargeysa lagu qaaday, balse ugu dambeyn go-aan bay gaadhay. Waxaan eegi doonaa go-aanka ay gaadhay iyo gebi ahaanba wararka markaasi ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, weliba xogaha qaarna ay sheegayeen inay ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Xaggee hadda ku sugan tahay ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira Jaamacadda Carabta ayaa fariin u dirtay dalka Iiraan, iyadoo markaasi ka codsanaysa inay joojiso weerarada ay ku wada markaasi dowladaha Carabeed ee xilligan wajahaya xaaladii ugu xumayd ee soo food saartay markaasi dowladaha Carabeed. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka adduunka oo caawa ka dhacaysa wadanka Mareykanka ayaa waxa ay lagu hadla gashay siyaasad, kadib markii ra wasaaraha dalka Israel Netanyahu uu si toosa u taageeray wadanka Argentina, sidoo kalena uu kasoo horjeestay islamarkaana uu guuldarro u rajeeyey Spain. Spain waxaa dhowr jeer ay markaasi cambaareysay falalka ay dowladda Israel ka wado markaasi Falastiiniyiinta ay ku wado, iyadoo si toosa markaasi ciyaartooyda dalka Spain ay u taageereen reer Falastiin. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa Trumpna waxa uu sheegay inuu isaguna garoonka tegayo oo u daawanayo ciyaartaasi. Madaxweynaha dalka Argentina waa uu diiday isaguna kasoo qayb galo gebi ahaanba ciyaarta kama dambaysta. Madaxda reer Spainna waxay tageen oo ay iska xaadiriyeen goor horeba markaasi wadanka Mareykanka si ay caawa u daawadaan ciyaartaasi kama dambaysta. Haddaba waxaan eegi doonaa madaxda Soomaalida oo iyaguna caawa daawan doona siday wararku tilmaamayaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo meelaha ay sidoo kale iyaguna jiraan. Siyaasadda miyaa kala jiiday mise waxa ay markaasi ay taageero u muujinayaan hal wadan? Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Jili oo gaadhay magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta halkaasi ay u tagtay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladyaanka Soomaalida. Dhacdo markaasi lagu tilmaamay inay tahay musiibo weyn ayaa ka dhacday dowladyaanka Soomaalida. 12 qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay degmada Qabri Bayax. Waxaa sidoo kale isla goobtii lagu aasayay ku dhintay saddex qof oo kale oo iyaguna ay ku duntay xabaalwadareedii loo sameynayay gebi ahaanba markaasi dadkaasi. Dadka markaasi 15-ka qofa ayaa ku geeriyooday gebi ahaanba markaasi dhibaatada ka dhacday maanta dowladyaanka Soomaalida, oo aada looga tacsiyenayay dowladyaanka Soomaalida guud ahaanba dhacdadaasi argagaxale. 15-ka qof ayaa lagu aasayaa markaasi degmadaasi Qabri Bayax oo ilaa iyo hadda ay ka socoto markaasi ama uu ka socdo aaska Allaha u naxariistee dadkaasi faraha badan. 12-ka qof ee hore ee dhintay ayaa waxa ay gebi ahaanba markaasi dhinteen kadib markii ay isku dhaceen dhowr gaadhi oo marayay wadada isku xidha markaasi magaalooyinka Goday iyo sidoo kale Jigjiga. Waa mid kamid a wadooyinka ugu markaasi mashquulka badan ee dowladyaanka Soomaalida, waana mid kamid a wadooyinka loogu isticmaalka badan yahay gudaha dowladyaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale tilmaamay in gebi ahaanba wadadan shilkeeda iyo dhibaatadeedu ay soo kordhayeen muddooyinkii u dambeeyeyba, waxaana sababaya laleeyahy in dowladyaanka Soomaalida ay aada u yaryihiin wadooyinka samaysan ee markaasi laamiga ah, inay aada ugu kooban yihiin ama ay u yaryihiin, taasoo sababaysa gebi ahaanba in dadka ay culays soo saaraan wadadani. Balse haddii wadooyin kale ay furnaan lahaayeen oo dadka wadooyin loo dhisi lahaa oo wadooyin kale laami la marin lahaa, waxaa yaraan lahayd culayska markaasi wadadan la saarayo. Waa wadada keliya ee markaasi gebi ahaanba ay dowladyaanka Soomaalida isticmaalaan dadkeedu 90%, sida ay wararku ama guud ahaanba ay muujinayaan markaasi xogaha la xidhiidha dhinaca markaas safarada ee dowladyaanka Soomaalida. Waana wado ay markaasi hirgelisay xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore ee dowladyaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Inta hadda uu joogo Mustafa Cagjar, wadooyin badan oo laamiya lama hirgelin siday wararku tilmaamayaan, mana jirto markaasi dhaxal wadeed oo uu ka tegayo madaxweynaha markaasi dowladyaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waana sababta hadda ay dad fara badani uga soo horjeedaan xukunkiisa, oo dad badan ay ku dhaleeceynayaan in musuq maasuq mooyaane wax kale oo hadda faa'iida oo laga dhaxlay markaasi inaysan jirin Mustafa Cagjar iyo xukunkiisa.
Dowlad markaasi gebi ahaanba maamul kasta waxa uu qabtaa ama gebi ahaanba uu qaadaa markaasi waxyaabo lagu xasuusto, balse Mustafa Cagjar ilaa iyo hadda lagama hayaa laleeyahay wax markaasi lagu xasuusto oo looga tegayo. Xukuumaddii ka horreysay Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu eedeynaya markaasi dhibaato badan ay geysto dhanka bini'aadantinimada ah, haddana waxaa lagu xasuusanaya markaasi waxyaabo kale oo dowladdaanka Soomaalida laga qabtay, sida wadooyinkaasi oo kale. Si kastoo xaalkuu noqdoba, dhibaatadaasi weyn ayaa ka dhacday markaasi degmada Qabri Bayax. Maantana halkaas ayaa lagu aasayaa 15-kaasi qof oo ku geeriyooday markaasi degmadaasi. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhay ay tilmaamayaan in Fihimo Quuje oo ka mid ahayd markaasi baarlamaankii magaalada Laascaanood, islamarkaana ku dhawaaqday inay iska casishay xilkaasi, dibna ugu laaban doonto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey isku dayo waaweyn oo la sameeyey la doonayay in lagaga hakiyo guud ahaanba safarka ay ku tegeyso magaalada Hargeysa. Waxaa la xiriiray markaasi madax sare iyo sidoo kale gebi ahaanba oday dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ku dhawaad 48 saacadood oo wadahadalna ugu dambeyn waxay go-aansatay inay magaalada Hargeysa aynan ka laabanin markaasi go-aankeedii ahaa inay aado. Halkaas waxaa ku sugayay markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu si gaara markaasi ay isugu dhawaayeen Fihiimo Quuje, islamarkaana waqtigii uu mucaaradka ahaa xisbigiisu ay aada ula soo shaqaysay, haddana ay rajeynayso gebi ahaanba in markaasi ay la kulanto isagoo madaxweyne ah. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah Jaamacadda Carabta ayaa waxay ka codsatay markaasi dowladda Iiraan inay joojiso weerarada ay ku wado dowladaha Carbeed. Dowladaha Carbeed ee Baxrayn iyo sidoo kale wadanka Kuwait ayaa wajahaya culayskii ugu ballaarhnaa ee dhinaca markaasi duqeymaha iyo weerarada tooska ee dowladda Iiraan ay ka wado markaasi dowladaha Carbeed. Waxaana Jaamacadda Carabtu ay sheegtay in aan loo dulqaadan karaynin markaasi weerarada joogtada ah ee dowladda dalkaasi Iiraan ay ku wado dowladaha Carabta ah. Waxaa sidoo kale ay markaas Israa'iil sheegtay: "Waxaan aragnay gantaalo ay Iiraan ku riday dekadda Aqaba ee dalka Urdun," taasoo markaasi ay tilmaameen in gebi ahaanba ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameyneyso dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan ilaa iyo hadda ma aysan duqeynin gudaha Israel, waxaana Israel iyaduna weerar ma aysan soo qaadin ay Iiraan ku wajahan. Israel goor hore ayay hadashay, waxaana ay sheegtay inaysan guud ahaanba xilligan diyaar u ahayn inay weerarto Iiraan. Iiraan haddiise ay soo weerarto, inay qaadi doonto weerar ka duwan kii hore, kana burbur badan, kana markaasi gebi ahaanba adag inay qaadi doonto ayay hore ku hanjabtay markaasi dowladda dalkaasi Israel. Ilaa iyo haddana wax weerar ah markaasi kuma qaadin Iiraan. Dhinaca kale, Baxrayn waxay sheegtay inay ka hortagtay weeraro kay kaga yimid markaasi Iiraan. Ciidamada Baxrayn ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka hortageen gantaalo iyo weeraro drones ah oo ka yimid dhanka Iiraan. Bayaanka ayaa lagu yidhi: "Nidaamyada difaaca cirka ee ciidamada difaaca Baxrayn oo leh go-aan adag iyo diyaargarow dagaal oo sare waxay qabteen ay burburiyeen dhowr weerar oo khiyaano ah oo Iiraan ka yimid," ayaa lagu yidhi warka markaasi kasoo baxay dhinaca dowladda dalka Baxrayn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.